Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo khasaare kala duwan oo laga soo warinaya dagaal ka dhacay deegaanka Golweyn. Ciidamada ATMIS oo iska difaacay weerarka kaga yimid dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo markaan u jihaystay iska difaacitaanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee in muddo ah dhibaato ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey, soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Golweyn, ayaa waxaa la soo warinayaa in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaaday xero ciidan ay lahaayeen ATMIS, kaasoo ku tiilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana dagaalku uu ahaa inta uu soconayay mid aad u xooggan, leesuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa madaafiicda iyo jugta culusna laga maqlayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa geystay khasaare kala duwan, waxaana ciidamada ATMIS ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimiday dhanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxayna sheegeen ciidamada ATMIS inay haatan ku sugan yihiin goobihii dagaal ka dhacay, halkaasna ay ka wadaan baaritaana ku aadan aagii saaka ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay weerar kaga soo qaaday ciidamada ATMIS oo saldhig ku lahaa deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarka mas-uuliyadda saaka ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna sheegtay inay halkaas ku dishay askar ka tirsan ciidamada ATMIS. Haddii laga taga sheegashada kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, ayaa la ogeynin khasaare rasmiga ah ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jira ila ka madax bannaan oo xaqiijinaya in dagaalka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay dishay askar ka tirsan ciidamada ATMIS, sidoo kale ay gubtay gaadiid ay lahaayeen ciidamadaas. Khasaaraha dagaalka ayaa ah mid xadidan, sida ay sheegeen ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, waxaana dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.